Iyadoo aynu ognahay dowladda Maraykanku inay iska weynayso dowladaha kale adduunka, gaar ahaan marka ay noqoto dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo ah laba dal oo kula tartamaya ka talinta adduunka, haddana waxaa soo baxaysa baahida dowladda Maraykanku ay qabtaa inaanay ahayn mid ay ka maarmi karto dowladahaas. Tusaale, xilligan waxa ugu weyn oo laga hadlo gudaha Maraykanka iyo heer caalamiba waa ka dayrinta cimilada adduunka sii kululaanaysa. Inkastoo taa badbaadadeeda Ilaahay uu shaqo ku leeyahay, hawada kuleylkeeda iyo qabowgeedana isagu uu maamulo, diin ahaana aynu sidaa aaminsannahay maadaama aynu nahay dad Islaam ah, haddana si ay wuxuun uga qabtaan waxay u baahan yihiin solar panelka oo fara badan kuna shaqaynaya teknolojiyad wanaagsan, kaasoo la dhigo dhulbeereed aada u weyn. Waxayna dowladda Maraykanku sheegtay markeedii ugu horreysay inaanay sinaba uga maarmayn dowladda Shiinaha. Samaynta solar paneladan ayay dowladda Maraykanka iyo dadka aqoonta ula sheegeen inay ku wanaagsan tahay in lagu soo sameeyo gudaha Shiinaha. Anka haddii laysku dayo in la qanciyo qolyaha u ololeeya in gudaha Maraykanka lagu sameeyo waxay u baahan yihiin, waxay dowladda Maraykanka iyo dadka khubradaha isku raaceen qalabka laga samaynayo in looga baahan yahay dalka Shiinaha. Anke haddii ay u baahdaan inay ku samaystaan gudaha dalkooda, waa kuwo qalabkii iyo aqoontii uga sii baahan Shiinaha. Waxayna ku dhammaatay arrintoodu jugjug meeshaada joog. Waxayna dowladda Maraykanku istustay inay tahay mid u baahan Shiinayska. Waxayna ognahay dowladda Shiina inay tahay mid aada ugu wanaagsan soo saarka qalabka korontooyinka ku shaqeeya, aqoon ahaana ay yihiin dadka Shiinayska dad aada u aqoon badan, shaq ahaana ay ku shaqeeyaan mushahar aada u kooban, iyadoo faa'iidada ugu weyna Shiinaysku haystaana ay tahay badida dadkooda oo ah gallad Ilaahay ku manaystay, ayna adduunka ka haqabtiri karaan wixii ay u baahan yihiin. Tanuna waa tan ugu dambaynta Maraykanka jilbaha u dhigtay, ayna qiratay dowladdii isla weyneyd inaana ka maarmin Shiinayska.